The reason, sabab maxay tahay marka?
Ma dhamaysta?
Haa, ina warato, sii daa hadalka.
De adigii baa caytamayaba, ma ii kaadisay?
Okay, hadalka sii daa.
Horta Huda Amunay, heesta uu Ilka Casa kuu qaadana anaa qoray oo adiga kuu hiilinayey. Weligaana miidiyahan anaa kugu difaaci jiray oo walaalkaa baan ahaa.
Hadday difaacaysa, maxaa igu cayday?
Aan hadlo. Aan hadlo, okay, Galmudka.
Galmuud ha idhihin ani.
Aan hadlo, limitalk Galmudka.
Galmuud ha idhihin ani.
Aan hadlo.
Okay, hadal, laakiin Galmuud.
Aan hadlo, ma is de aan hadlay, ii kaadi inaad fiiri. Anu walaalkaa baan ahay, weligee baan kuu hiilin jiray. Heesta Ilka Casa kuu qaaday anaa qoray, maantana walaashay baa tahay.
Oo aniga intee ku hiilinaya?
Ii kaadi, ii kaadi, aan hadla de inaad ii kaadi. Hooyaday baad cayday, aabbahayna waa cayday. Ana adi kuma caayin, aabbaha ma caayin, hooyadaana ma caayin. Ana adiga ku dacayaday.
Buufin baa cabtaaba ay tiri noloshaydii.
Haddii ani waalidkaa ma caayin, adu laakiin waalidkaad caayaysaa.
Waad i cayday, sharaftaydii baad igu gudubtay. Buufin baa cabtaaba ay tiri, weligay anoona balwad afkaa saarinin. Maxaad igu aflagaaday soo igu cayday?
In adeer, waalid baad cayday, anu adiga
Waalid haddaan cay, adaa iga keenay. Anuu haddaan caytamayo TikTok waa la yaqaanaa.
Hadda waalidkaad caayaysa, raaligelin ma ka bixinaysaa?
Waalidkaa caynay, raaligelinteeda gooni anaa saa u cay anaa uga bixinaye. Adigana raaligelinta cayda ee cayday raaligelin ka bixi.
Boqorad Hudaamuun, walaashay baa tahay, khayrka inaadan u sarree. Anu dad kuuma qabo. Snapchatka kelmad yaroo kaaga soo qorayna meelahaad wareejinaysay.
Waa soo
Baa kuu soo qoray.
Idhagayso, idhagayso, mid baa kuu sheegaya. Aniga hal mid baa Daaroodka nool oo kuu sheegaya. Anu kuguma soo gardaroonaya. Anu waad ii hiilisa, waa run. Anoo dhibaataysan baa ii hiilisay, garabkaygaa soo istaagtay, ina adeernimaa ii muujisay, hiil baa ii samaysay, laakiinse khalad baa iga gashay. Anu waxaanan qaadanayn qalad aa kugu gardaroode. Aamus, ma qaadanayo. Okay? Haddaa ii hiilisayna waajibku saarnaa buu ahaa, in adeerkay baa ahayd inaa ii hiiliso. Ma fahantay?
Anaa suni soo gal kushumiye.
Ma raba shumiste, ma qasabaa?
Bas isdeji.
Daankay kuusoo taagata dee.
Daan ma soo taagana, afkaa taagay, gees baa u jeesta, waa akhlaaq xunto.
Haa. Maya, Hudoy, ana kuma necbi huuno, kaamana kaftamo, in adeertay baa tahay.
Aniha caayin ani.
Adiga laakiin hooyo, dhegeyso.
Wallaahi cayda waa nacabahay. Aniga haddaa garab kaa dhigto saa kaaga dhigta baa noqonaysaa.
Hooyo iyo aabbo waxaad dhaaftay ma laha, waalidkii baa ka dhaansatay.
Meesha kaa jirana Meeshaa kaa jirana, Daaroodka noolow, derbi baa kaa jira, qof bini aadanaa kaa jira, cidna iima soo kaa dhaafi karta, waa og tahay. Qofaa nacab tahayna 5 mayl baa ka carara. Ee in adeer gacal yahay, igu soo xadgudbin. Anuu naagaha TikTok jooga oo intii la caayo lala qosla mihiina. Adeer, iga daa, ha igu soo xadgudbin in adeertaabaa.
Anigu waan kula kaftamay, Huddo.
Kaftanka ila kaftamaysa, kaftan normaala ila kaftan, maan kaa xanaaqo sotaa dhehaysa waan rabaa wuwaa ila kaftamaysa.
Aabbahaana ma caayin, hooyadaana ma caayin. Anigu hadda waaban fiiri, anigu hadda waaban ku raali geliye.
Ha, okay, ana halkaa waxaa ka Halkaa waxa dood iyo aabaha wase ama halkaa waxaa ka raaligelinaya aabihiis iyo hooyadiis, eedada iyo Eedada iyo adeerkay waaye.
Ilaa hadda ma dood baad sii qabtaa? Hadda waad caayaysaaye ninaar.
Adeer iyo eedo, raalli ahaada. Khalaas, wejigaagana iga qarin, ugu kala wad. Assalaamu calaykum.
Joog, joog, waa caadi, heshiis baa dhacay.
Maa baxo, baloog buu meel kasta iyo saareen. Eedaa hadaa heshiine farahaas.
Ma waa la soo celinayaa.
Walaa bilaa talaa, madaxa xanuuno, walaahi bilaahi. Hana muu dhiiqaysanaya baa macaaney.
Maskiin baa daawanaysa, moogta hadeerta ninku waa burisay.
Maxaa daawanayay? Wallaahi been idiin sheegi maayo, Lusiino qof ka qalbi wanaagsan inaysan u jirinin. Wallaahi habaryaray, wallaahi saddex.
Okay, hal mar ii sug. Shaashada guys, commentiga waa xira because commenti ma garaaco.
Sug habaryare, hal eray baa
Ma garaaco shaashada dee. Haye, ku soco.
Idhagayso habaryaray, haye habaryar, hal su'aal baa habaryare kuu sheegayaa. Wallaahi Lusiino noole ka qalbi wanaagsan inay u jirin. Maalmo xusuusataa life ah intii aas ku qabanno mataqaanaa oo mood laysgelgelinaya ay iga dhaansanaysay oo Wallaahi habaryaray, haa, wuu ii hiliyo gabadhaas, si xun buu i caayay.
Haa, markii oo kooniska.
Wallaahi habeen kadib asagoo kool la saaran buu ila soo koray. Anna waan isku dhacsanayn. Anu TikToka dadka saa u ahay baana jiirada u ahay, ma fahantay?
Sax.
Ayadii iyo asagiiba waa isku daree, noola imaan baa ku Waxaa aamini waaye oo maskaxdayda ka dhaadhici weysay gabadhu saa ogaa u caynayaba maantay la socota.
Hal mar 30-ka noo gaarsiiyo.
Aniga dabeecaddaa melihi saa dhan, wallaahi uma fiyoobi, been ma sheegaayi. Wallaahi habaryaray, Lusiino waxa la dhaho raalli ahow keli waa ku qaadanaysaa, khalaas. Yacni waa qof qalbi fiican leh, bini aadam intuu qalbi fiican yahay, Lusiino waa qof qalbi fiican.
Anuu sidaa wallaahi mi ihi, habaryaray. Anuu haddii halkaa layga caayo, halkaa haddaanan raaligelin layga siin oo anna aanan ka bixinin, waa wadaa waxaas intaa wadi karo. Dhiiqadayda waa ku soconaa. Ma fahantay? Marka walaalkay
Go'aan inaa leedaha fiican.
Hadeerna hawshayadii waa dhammaatay. Tan keliya aana Xuseen ku jeclahay oo aana Xuseen aana habareeray aana uga daba hadlin, saa isku dagaalna ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga kii ina adeerkay ahaa oo anaa isku dhiigga ah ahayn, maalinta iigu darnayd oo ilmahayga aan ilkaha ku watan Jarmal ka soo cararayay, heer wuxuu gaaray intuu soo galo uu dhaho, "Ha laga qaato ilmaha, ha laga qaato." Hadda wax yar ereygaa maahane, u fiirso habaryaray, habaryaray, ereyga erey yar ma aha oo easy ma aha, u fiirso buu dhahay. Asagana wuu ii hiilinayay, shafkuu ii garaacanayay, garabkayguu taagnaa, ma fahantay? Marka aniga Xuseen gar iyo gardarro, qalad iyo sax, cay iyo cay la'aanba, intaan kululahay waan iska celinayaa oon xanaaqsanahay. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi, Xuseen meeshuu iiga yaallo inuusan nin TikTok ku jira asaga iyo Khaalid Mullaba iiga oolin, sababtoo ah maalinta iigu darnayd bay bartaa shafkaa ii garaacdeen. Ma fahantay, walaalkay?
Maya, dadka inay kaaga socnaadaan waa qofka qof oo ku caawiya.
Si kastaa isku qabataan, qofku waa inuu kaaga soocan yahay dadka. Fahantay? Kaysana waa xanuunsan yahay, u wada duceeya Kayse. Kaysana abaal baa u hayaa. Kaysana meel buu iiga soo baxay, dhalinyartu way badnaayeen.
Hadda Jabra markuu ku arko muxuu u cararay?
Wuxuu u cararay, anu ma hadlayo, hadal waa iga mamnuuc. Ficil baa bixinayaa, ficil waddankana waa usoo socdaa. Anaa hadlo ma rabo. Maha laga qaato, jawaabtiisa wuu helayaa un.
Oh, waa Jabra miya? Allah, anigu waan ka dhacsanahay adduunka. Waa kanaa meeshaan uu saaran yahay Xuseenkii, laakiin Jabraa la saaran. Jabra waa cararaya haddii lasoo qabto.
Asaga soo qabo bal hadduu soo
Maya, Jabraa la saaran, no, Xuseen Jabraa la saaran. Jabriyaa cararaya. Marka I think waxaan maleynayaa Jabra la-aantiisa asima socsoco kara dee Xuseenka.
Wuu socsocon karaa, ay soo qabo.
Okay, sugaa soo qabanaynaya. Decline inuu isoo sii u maleyna because Jabraa la saaran moogtay. Waa kaas, wuu soo diiday. Because of Jabraa cararaya maahano. Oh my goodness, guys, wallahi billahi, Huda waa gob. Ilma adeerada saasay uga garnaqsatay, saasay ku heshiiyeen. Dadka qaar yaana ii balamiyo gob aad tihiin, wallahi billahi. I like it, ani dhaqankaas waa ka helaa bar.
Nin baa ku caynaya baa lay leeyahay.
Habar, ani waa ka helay. Nin hadduu ku caayo, ama in adeerka ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waa inaad banaan cad kala Martin.
In adeer
Soo nin ku cay karaa, nin iyo naagaa kala tihiini.
Exactly.
Nin iyo naagaa kala tihiin, nin kumaba cay karaba, totally no. Ma midkaa u dhaxdaa mise midka ilmaha u dhashaa? Waa maya, maba ku cay kara, maba ku yaqaanaba, soo ku caynaya, wuu ku soo wacayaa maaha.
May, telefonkii waxa weye walaashii weeye, gabadha aan isla joogno. Habareeray, marka waxbaa kuu sheegayaa, i dhegayso. Su-aal baa ku leeyahay, habareeray. Anu waa tegaya, waddanka usoo socdaa.
So
Ma fahantay? Xaaladeedan hadda isugu kay fadhidaa, waa ii fadhidaa, waa ii hagaagsan tahay, alxamdulilah. Qof bini aadanana haddii abaal loo hayo, inantaa halkaa fadhida, habareeray, waa inan habar jeclo ah. Ma
Maasha Allah, haye.
Inantaa waa inanaa mataqaanaa ex dhalinyar isla ahayn. Ayadaa isoo dhaweysay, maasha Allah, ma fahantay? Garab iyo walaal iyo hiil iyo hooba ii noqotay, ma garatay? Maantana dee alxamdulilah, cid bini aadanoo sanku neeflaa wax uga baahanaya ma jirto, ma garatay? Qof kastana waxaa la yidhi qof jiridkiis lahaya jidiinkama qoslay, Soomaali ku maamaadaa, ma fahantay? Anigu anoo weligay jilaacayga la arag, social media waa la arkay soomaa, kii iga oohisiiyey iyo kii hadal xun idhahayba, haddaa aarsan waayo, maradaa ku jiranaa oo kuma jirto. Haddaanan qiiq isqabsan TikTokga waa ku idhaahday, maradaa ku jiranaa kuma jirto. Eraygaa caawa ee qor, ma fahantay? Marka habareeray macaantooy, ninkan maalin buu ila halgamaan, waxba hadda uma hayo. Lajan weeyana, ma fahanti? Waana wiil walaalkaya. Wallaahi Xuseen Ooji 1000 qof buu dhaamaa, 1000 qof, wallaahi bilaahi tallaahay, oo TikTok ku jirta.
Ha iska hadla, iska caytama, laakiin sidee habare halkaa kama jirto, ma fahantay?
Ha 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 ha.
Kama jirto.
Xuseen oo san TikTok uga caytamayo oo dadka dhan huu ka dhahaya, naagta ani luuq 24 hours kala sheekaysataa.
Habarada anigu saasaa la ahaan jiray, waa kaa hal habeen buu igu kala qabtay.
Walaa qof fiican waay, walaa qof fiican waay.
Aakhiraa ka xiray.
Yaa.
Aakhiraa ka xiray, hal habeen intuu igu kala qabtay iga dhaas.
Ani waa usii sheegay hadda habeen dhaweed oo kaleeto, moogtahay, timaha wax ima marsanaayo, waa soo gala, moogtahay, intuu hal qac.